Hay-adda dhowrista tayada Somaliland oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba dagaal xooggan kula jirtay waxyaabaha dhace ee dalka la soo geliyo, oo ay ka mid yihiin agabyada kala duwan ee sida dawooyinka, cuntooyinka la quuto, oo muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn ugu soo badanayay Somaliland, ayaa hay-adda dhowrista tayada Somaliland waxay dagaal xooggan u gashay sidii ay bulshada Somaliland uga ilaalin lahayd waxyaabaha dhace ee caafimaadkooda iyo noloshooda waxyeelaya. Hay-adda dhowrista tayada Somaliland ayaa maanta gubtay 1100 kiish oo daqiiqa oo dhacay iyo sidoo kale daawooyinka lagula dagaalamo kansarka, oo kuwaasi oo dhacay oo dalka la soo geliyey. Waxyaabahan dhacay ee hay-adda dhowrista tayada Somaliland ay maanta gubtay ee isugu jira daqiiq iyo sidoo kale dawooyinka, gaar ahaana dawooyinka lagula dagaalamo xanuunka loo yaqaano kansarka, oo dhacay oo dalka la soo geliyey, ayaa maanta lagu gubay duleedka magaalada Hargeysa. Halkani lagu gubayey waxaa goobjoog ku ahaa guddoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland, Xasan Xaaji Yuusuf, iyo sidoo kale maayar ku-xigeenka caasimadda magaalada Hargeysa, Cabdicasiis Cagaweyne, xubno ka tirsan hay-adda dhowrista tayada Somaliland iyo sidoo kale dowladda hoose caasimadda magaalada Hargeysa oo iyaguna goobjoog ka ahaa goobtani lagu gubayey waxyaabahan dhacay ee dalka soo galay. Ayaa halkaasi ugu horeyn waxaa hadal ka jeediyey guddoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland, Xasan Xaaji Yuusuf. Waxaanu ka hadlay agabyadan kala duwan ee dhacay ee dalka soo galay oo ay ka mid yihiin waxyaabaha la cuno iyo sidoo kale dawooyinka oo ay maanta halkani ku gubayaan. Waxaanu digniin u diray cid kasta oo dalka soo gelisa waxyaabo dhacay oo caafimaadka iyo sidoo kale badqabka dadka ku dhaqan guud ahaan Somaliland waxyeelaya in ay dagaal la geli doonaan.
Chemoga loo isticmaalo ama chemotherapyga oo kansarta daweysa. Dawadan iyadoo dhacsan bay dalka soo gashay. 18 kartoon bay ahayd. Dawadani waa dawo aad iyo aad qaali u ah, waana dawo khatar ah oo waxay bixinaysaa radiation. Dawadani sida u shaqaysana waynu ogsoonnahay, oo jirka waxay ka dishaa cellska ama muxuu ahaa growth hormoneski ama in cancerta ay ku fido jirka. Marka dawadan taa awgeed, sababta awgeed baanu dawadan aanu maanta isugu nimid inaanu hubinno, annaga oo raacayna guidancekii ama shuruudihii WHO, World Health Organization, oo uu nagala shaqeeyey wasiirka horumarinta caafimaadku, annagoo raacayna muxuu ahaa cabirka ama wada shaqaynta deegaanku inaana wax yeelin dawadan, oo ay wasaarad muxuu ahaa wasaaradda horumarinta deegaanku ay nagala shaqeeyeen, agaasimahoodii guudna uu halkan joogo, annagoo kaashanayna dowladda hoose oo iyaguna nagala shaqeeyey, oo maanta halkan maayer ku-xigeenkii iyo xogayihii iyo agaasimihii waaxda fayadhowrkuba ay taagan yihiin. Waxaanu doonaynaa dawadan inaanu sidaa waafaqsan sharciga aanu halkan uga saarno oo aanu u gubno, insha Allah. Waxaan u mahad celinayaa muxuu ahaa kastamka madaarka, maamulaha iyo maamula ku-xigeenka. Waxaan u mahad celinayaa muxuu ahaa tubataariyada muxuu ahaa madaarka. Dawadan iyo macluumaadkeedu waa sidaas. Waxaa kaloo iyaguna halkan aanu ku haynaa daqiiq markii hore dalka gudihiisa lagu package gareeyey ama lagu mool gareeyey, dabadeedna dalka dibaddiisa muxuu ahaa laga dhoofiyey, oo 1000 kiish ahaa. 500 oo kiish baa dib loo soo celiyey. Markii dib loo soo celiyey ayaa waxa qabtay muxuu ahaa kastamka dhexe, khaasatan tubataariyada, oo aanu taliyahooda iyo taliya ku-xigeenkooda, oo halkan taliya ku-xigeenkiina nala jooga, aanu mahad celinayno wada shaqaynta. Daqiiqdaas shirkaddii keentay iyo ciddii ka ganacsanaysayba waanu marinay xeerka iyaga iyo waajibaadka, digniina waanu siinay dhammaan bakhaaradii iyo goobihii ay ku lahaayeen dalka, hadday Hargeysa tahay iyo hadday Berbere tahayba waanu baadhnay. 600 oo kiish oo Berbere yaalan waanu ugu tagnay. Iyagana haddii Ilahay ka dhigo waanu gubaynaa sidaanu tanba u gubnay. Waxaanu faraynaa ganacsatada, way arkaan waxa khasaare iyo dhib ay keentay alaabta tayadoodu ay xun tahay ee dalka la keenay. Waxaanu uga digaynaa ganacsatada inaanay taasoo kale samaynin. Khaasatan waxaanu uga digaynaa dadka ka ganacsanaya dawooyinka noocana inay marka hore sharciga iyo nidaamka wasaaradda horumarinta caafimaadka ay u soo maraan oo ay liisankii ka haystaan. Dawadani waa control drugs wax la yidhaahdo. Caalamka dawo si fudud u kala socota maaha. Innagana iyadoo si fudud ayay inoogu soo gashay. Waxyeeladeedu aad iyo aad bay u badan yihiin wo dadka kansarta qaba markay isticmaalaan. Waad garan kartaan, dhakhtar oncologyga soo bartay oo kansarta ku takhasusay unbaa dawadan qori kara. Marka dawadan hadday suuqa soo geli lahayd, dadka waxyeelo badan bay yeeli lahayd. Marka aad iyo aad baad u mahadsan tihiin wada shaqaynta fiican ee laamaha dowladda hoose, dowladda hoose Hargeysa iyo dowladda dhexe.
Iyo ciidanka tubataariyeeda.
Waxaa sidoo kale isaguna halkaasi ka hadlay maayar ku-xigeenka caasimadda magaalada Hargeysa, Cabdicasiis Cagaweyne, oo isaguna goobta ku sugnaa, ayaa sheegay in agabyadani ay yihiin qaar dadka dhibaato weyn soo gaadhsiinaya, ciddii dalka soo gelisayna ay habboon tahay in tallaabo sharciyadda waafaqsan laga qaado.
Waxaa la yidhi haddii dawa bukooto maxaa lagu dabiibaa? Dawadii oo arkaysaan baa ayaa dadkii waxaa laga iibinayaa dawadii oo dhacday. Dhibta ay leedahayna waa kaa Dhakhtar Muuse inoo sheegay. Waxaanu ka xishoonnay inaannu halkan ka sheegno shirkadihii keenay dawooyinka dhacay, waayo tii aan dhicinay hayeen in laga iibsan waayaanu ka xishoonnay. Laakiin maanta waa u digniinoo ta raashinkaa dhacay ee intay xuduudda ka tallaabeen, inta Hargeysa raashinku ku dhacay la baakeej gareeyey, xuduudda ka tallaabay, haddana dib dalka loogu soo celiyey, waa wax aad iyo aad u foolxun, aad iyo aad wax u foolxun weeye. Ee ciidanka laakiin waxa mahadle Ilaahay, Ilaahay kasako waxa mahadle ciidanka heeganka ku jira. Qoom dhan baa lagu rogay miisaanay kala horreysiiyeen. Waanu garanaynaa shirkaddii magaceeda iyo cidday tahayba. Waxaanu ka xishoonnay inaannu shirkaddaa sheegno, waayo dad badan oo shaqaalo ah oo reer Somalilaana baa ku nool. Waxaan leeyahay ganacsade, caawa TV-gana waa daawanaysaa, waana inuu sugni. Waxaan leeyahay ka waantow, ka waantow baan leeyahay, hadday yihiin kuwa dawooyinka iyo hadday yihiin kuwa raashinkaba. Ballan halkan waxaanu ka qaadaynaa cad, laga bilaabo maanta 2020-kii baa la galay, in aanu sheegi doonno ciddii dambe ee dawo dhacday iyo raashin dhacday aanu ka soo helno. Waxaan idiga codsanayaa, markay wax kugu dhacaan ama markay soo dhow yihiin, muwaadin ganacsadaa muwaadinkaa baan la hadlayaaye, keen oo dawladda hoose iyo hay'addaba soo wargeli. Weliba waa kugu mahadnaqaynaa oo qof dalka iyo dadkaba ka naxay baad noqonaysaa. Ilaahayna aakhire wuxuu sii dhigtay. Annagaa gubayna, annagaa kaa qaadayna, annagaa geynayna halka loogu talagalay.
Axmed Khaalid Farax, telefishinka Real, Hargeysa.